Xisbiga hogaamiya dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ee Barwaaqo ayaa wajahaya khilaaf hor leh kadib markii xubno tobaneeya ah ay sheegeen in ay samaysteen garab ay ku magacaabeen samata bixinta xisbiga Barwaaqo. Xubnahan oo isugu jira wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in xisbiga uu ka weecday ujeedooyinkii loo aasaasay, islamarkaana loo baahan yahay in dhabaha lagu soo celiyo. Xubnahaas waxaa ka mid ah Xabiib Xaaji Maxamed Yuusuf oo mar ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu warramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Waa garab dareemay dhibaatada dhinaca shacabka ka jirta, maamul xumada deegaanka ku habsatay, arrintan abaaraha oo dadkii iyo dunyadiiba baabiisay, sixir bararkan ka jira deegaankeenna iyo dalkaba. Markaan fiirnay shaqala-aanta dhalinyarada, masiirka ummaddo dhinacii loo baahnaa ayna u hagaynin, intooda badanna ayna khibrad iyo aqoon siyaasadeedna lahayn, ayaa xubnahan waa xubno xisbiga ka tirsanaa weeyaan, waa xubno guddi fulina, waa xubno golo dhaxaa, waa xubno hadda ka hor mas'uuliyiin ahaa oo deegaankan in badan 15 sano ilaa 20 sano kasoo shaqeeya weeyaan. Marka waa xubno iskoodu istaagay, go'aanna qaatay inay ummaddan samato bixiyaan.
Waxa uu xisbiga Barwaaqo uu sheegay in xisbiga laydinka ceeriya mar hore oo aadan xubno ka ahayn. Arrintaa ma jirtaa?
Sidiisaba xubnaha golaha dhexe xisbigu waxay hoos tagaan shirweynaha weeyaan. Shirweynaha lagu magacaabaa, shirweynuhu baa lagaga saari karaa. Waxaana ku cad qodobka xeeroosaadka xisbiga, qodobkiisa 17aad, faraciisa koowaad iyo ka saddexaadba, awoodda ugu badan ee xisbigu inuu yahay golaha dhexe. Guddiga fulinta xitaa waxay hoos tagaan xubnaha golaha dhexe, waxaana lagaga saari karaa golaha dhexe waa shirweyne kale oo la qabto.
Maxaa ka mid a dhaliilaha aad doonaysaan in aad saxdaan ee ka jira dowladda iyo weliba xisbiga Barwaaqo?
Walaal, dhibaatada ugu weynay jirtay waxa weeyaan hadda waa arrinta abaaraha. Arrinta abaaraha sidii loo baahnaa iyo awooddii loo baahnaa in la saaro, dhaqaalaha la helay markaad fiiriso, waxaan aad iyo aad ugu dhaliilaynaa xukuumadda iyo qaybta xisbiga deegaankeenaba inay arrinta aad iyo aad uga gaabiyeen. Arrinta labaada kale waxa weeyaan waa maamul xumada meesha ka jirta, oo marka aad fiiriso dhinacyo badan, heer tuulo ka soo bilow, heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer deegaan, aad u malaynaysa in dadka lagu magacaabayo ama astaan gaara ama ehelnimo, qaraabo, saaxiibtinimo, aan marna loo fiirinay xisbinimadii iyo procedureka xisbigu lahaa. Sidoo kale waxaad moodaa wixii national issue ahaa in ay deegaanku ay ka gaabiyeen, xisbiguna uu ka gaabiyey heer deegaanihii. Marka waxyaalahaasi waxyaalaha ugu waaweyn. Hadda tusaalehaan haddaan soo qaato oo kale, 29 safiir baa la magacaabay, dalka loo magacaabay. Laba wiil oo Soomaaliya labadaba hadda kahor safaaradaha ka shaqaynayay ayaa still haddana naloogu jiro. Marka taas waa dhaliilaha ugu waaweyn hadda exampleka aan usoo qaato.
Adiga waxaad ahayd horay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinkan hadda aad sheegaysana qaar badan oo ka mid ah waa ay jireen. Soo lama oran karo markii xilka lagaa qaaday ayaad doonaysaa in dowladda aad durto?
Walaal, hadda intaan xilka ka maqanaa 2 sanay ku dhowdahay. Waxaa jira xisbiga iyo xukuumadda gudaheeda lagu dhexalgamaa. Dhibaatooyinkan hadda aan kuu sheegayna waxaan intaa ku dhexalgamayna xisbinimada iyo xukuumadda dhexdeeda aan ku dhexalgamayna. Qasabna ma aha inay banaanka usoo baxdo aan nidhaahno waxaas iyo waxaas doodanada ku saabsan, laakiin within cid walba ay way og tahay si fiicanna xisbiga iyo xukuumadda dhexdeeda baan ugu halgamayna.
Haddiiba xisbiga aad u aragteen in waxqabadkiisa uu liito ama dhaliilo aad u haysaan, soo ma wanaagsana in xisbiga aad ka baxdaan oo xisbiyo kale aad ku biirtaan oo aad markaasi toosa halkaasi aad uga dagaalantaan?
Way fiicnaan lahayd, laakiin xisbigan muddaanu kusoo jiray. Xubnahan qaar waxaa ku jira xitaa asaasayaashii xisbiga ah ee xilligii la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, kadibna loo bedelay xisbiga Barwaaqo. Shir weynihii hadda ugu dambeeyey ee la qabtay bishii March 2019kii, guddigii qabanqaabana xogeeye u ahaa. Dadkii nooca ahaa ayaa waxaa dhacday in si sharcigii iyo procedurkii iyo xeroosaadka xisbiga midna isagoon loo marin in waddo khaldan loo maro. Marka go'aankanagu still waxa weeyaan inaanu xisbigii annagoo aanu ka tirsanayn, aan asaasnayn, aan gudihiisa ka dhexalgelno. Muhiim ma inaan xisbi kala samayno.
Eedeymaha xubnaha kale in ka soo horjeeda idiin soo jeedeen waxaa ka mid ah in horey xukuumadda laydinka ceyriyay, islamarkaana ku takrifar hantiyeed iyo arrimo musuqmaasuq ay jiraan. Maxaad uga jawaabaysaa eedeymahaasi?
Qofka saarna odhanaya isaguna qof su fiiriyaa ficnaan lahayd. Xisbinimada ayagu horta qofna kama saari karaan. Xukuumadda unba qofka ay odhan karaan magacaabis, maadaama awoodda dastuuriga madaxweynuhu leeyahay. Awoodda dastuuriga waxay ogolanaysaa madaxweynuhu cidduu rabana inuu magacaabo, cidduu rabana uu shaqada uu ka qaado. Taa macnaheedu ma noqon karto shaqa xumo. Interestyo badan oo kalea jira. Waxaa jira saaxiibtinimo iyo ehelnimo kaloo fara badan oo hadda uun deegaanka waagii hore ka jir jirno hadda ka hergeshay baa jirta. Marka qasab maaha qofka marka shaqada laga qaadayo inay noqoto shaqo xumo awgeed. Marka musuq maasuqa kuwa ku jira waa kuwa systemka hadda ku jire, kuwa ka baxay waa kuwii u arkay inay waxaan wadada lagu socdaa inay khalad tahay, walaal.
Sideed rabtaan markaasi in aad u fulisaan rabitaankiinan ku aadan waxaad ku tilmaamteen sixitaanka xisbiga?
Annaga wax danta maa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa danta ummadda weeyaan. Haddii ummadda danteeda wadadii saxda inta dib loogu soo noqdo, ummadda la hagaajiyo oo waxay ummaddan ay u baahnaayeen, waxay ka cabanayeen inta loo soo fadhiisto la yidhaha waa yahay. Annagu dee ujeedadanada waa intaas. Wax shaksiyaadaho ama powera ama xukun annagu aan rabnay ma jirto.
Kaas waxa uu ahaa Xabiib Xaaji Maxamed oo u warramay Axmed Beder. Hase yeeshee, bayaan ka soo baxay xisbiga Barwaaqo ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta uu ka midka yahay Xabiib ay ku guuldaraysteen shaqooyinkii loo igmaday, sidaana xilka loogaga qaaday. Maxamed Shaale waa madaxa xafiiska xisbiga ee Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu u warramay isla Axmed Beder.
Waxaan ku arkaynay social mediagan ay kusoo qoran yihiin garab sixitaan xisbiga Barwaaqa ka tirsan, xoogaan ay xubno xisbi ah, mas-uuliyiin xisbi yihiin bay sheegteen. Annaga waxaan aaminsanahay xisbiga dee guddoomiye male, xisbiga madaxweyne uu leeyahay. Qaab dhismeedka xisbiga fahamlaan baa ka jirta oo xisbiga madaxweyne uu leeyahay ku-xigeen, deegaanadana wuxuu ku leeyahay xafiisa. Xubnahan annaga sida looga muuqata waa xubnahan sidaan kusoo qornay war-saxaafadeedka horay, qaar mas-uuliyiin soo ah oo xiriir dowladeed soo hayay, qaarkoodna xiriir xisbi soo hayay, qaarkood 2 sano iyo bar ka hor, qaarkood sanad iyo bar ka hor, qaarkood dhowr bilood ka hor xiriirkii dowladeed hayeen laga qaaday sababa xagga shaqo xumo ka timid oo lagu qiimeeyey. Xubinimada xisbiga ay sheeganayaan, dee qofka isagoo xubin xisbiga xubinimada waa laga laali karaa. Hadda diyaargarow shirweynaan ku jirna oo go-aanka ugu dambeeya shirweynaha iskale, laakiin mas-uuliyaddii xisbiga oo dowladdu dhistay oo u dhiibtay maadaama ay ka gaabiyeen baa xililkan looga qaaday. Marka guud ahaan waxaan aaminsannahay inay baalmarsan yihiin, ay nidaamka xisbiga xisbinimada ay sheeganayaanna aynan ku sifaysan baan aaminsannahay.
Maxaad ku caddaynaysaan marka inaysan xisbiga ka tirsanayn xubnahani?
Qofka xubin xisbi hadduu sheegay mas-uuliyaddu sheeganaya, horta xil dowladeedna ma haya, hadda xil xisbina ma haya. Horey in looga tallaabo qaadin cadeymihii haddii loo baahdo waa loo iman karaa, waa la arki karaa.
Waxaad ku eedayseen dembiyo culus oo ay ka mid yihiin xatooyo hanti ummadeed. Marka ma hadda ay arrintani soo baxday? Maxaad horay markaasi wax uga qaban weydeen haddii ay eedeymahaasi jiraan?
Hadda ma soo bixin. Qaarkood waa la xiray, damaanad bay ku soo baxeen, qaarkoodna way ka carareen waddanka, mayna joogin. Hay-adaha sharcigaana gacanta ku hayay. Xilliyada degenaansho siyaasadeed iyo arrimo kala tixgelinayna way jireen, laakiin keesaskoodii kees waxay ahayd un hay-adaha sharciga gacanta ku hayaan. Baaritaankiina waa yeelaan, cadeymihiina waa yeelaan, hay-adaha sharcigana gacantay ku hayaan. Hadda waxaa naga weydiinaya waa xubinimada xisbinimada. Haddaan ka hadlayna xisbi hadda inta shirayna garab noqdayna ma jiro. Wixii hay-adaha sharciga gacanta ku hayaanna marka shirweynaha la qabto oo go'aamada ugu dambeeya la qaatona waan soo jeedin doonaa haddii la yiraahdo.
Wararka aanu helayna qaar ayaa sheegaya in xubnahani aad ku weerarteen hoteello ay ku shirayeen oo muddo kooban xabsiga aad markaasi ku hayseen. Soo taa ma la dhihi karo ma jirto cid dhaliili karta xisbiga?
Wixii ku saabsan hay-adaha sharciga la weydiin, ama xagga siyaasaddu maan ka hadlaya iyo xeerasaadka awaamirta xisbiga uu qaba inay shay idaacadaha ka hadleenna way jirto, way sheegeen. Cid maanta xiran oo aan ogahay ilaa haddana ma jirto, dibadday wada joogaan. Ciddi le xisbi baan samaysana, dee sharciyadda ay ku shiraysa in la sharciyana way habboon tahay. Ciddi le sharci baan nahay, sharciga cidda ay ka wada xisbiga, xisbi deegaanka Soomaaliya ka samaysan maahan, xisbi qaran dee qaabdhiseed buu leeyahay xisbiga oo cidda deegaanka u matalna cidda baa soo dhisatay. Cid hadda warqad wadato xisbi baan hayleena ma jirto.
Waxaad sheegtay in xubnahani horey xisbiga looga saaray islamarkaana ay xubin ka ahayn. Marka ma la odhan karaa xisbiga Barwaaqo xubnihiisa iyaga oo xisbiga ku jira dhaliil hadday soo jeediyaan in markaasi ay xilalkooda ku waayi karaan?
Xisbiga xeroosaad buu leeyahay, fagaarayaal buu leeyahay laisku qiimeeyo. Haddaba fagaari mid ka mid oo dhammaan xubnaha xisbiga lagu qiimeynaya jiray, xubnaha ugu sarreeya xisbiga laga soo bilaabo xubnaha kabinega, xubnaha ku-xigeenada, way sii socon. Gobollada waa la wadaa, degmooyinka waa la wadaa. Xubnahan shaqo dowladeed bay hayeen oo xisbiga u dhiibtay. Shaqada dowladeedna 6 bilood kasta waa la qiimeeyaa. Cid walba waxa qiimeynta ugu soo baxana la waafajiyaa. Hadda maadaama lagu jiro diyaargarow shirweynaha, wax alla wixii soo khaldamayna shirweynaha in la saxa loo baahan yahay. Cabsi arrimihii hore ee jiray loo haystay in dib ay usoo baxaan cabsi ay qabaan bay u qayliyaan mooyaane, hadda cid bay diideysa male.